Ardayda hal qodob baan jeclaan lahaa inaan kusii darsado. Qodobkaasi runtii wixii dardaaran oo waxbarashada iyo la xiriira imtixaanaadka guud ahaan Ustaad Cabdi baaba inoo soo dhameeyey. Imtixaankuna waa tijaabadaas, imtixaan runtii laga soo kabsan karana wuu yahay, imtixaan aan laga kaban karin waa kii aakhira weeyaan. Hadda adduun baynu joognaa. Ardayda waxaan odhan lahaa maadooyinka aynu qaadanayno fadlan ha isku xirin, intaasaa igu muhiimsanaan lahayd. Maanta maadaad hadda gelaysaa, laba maada haddii aad geshid, labadan sida aad ku noqoto, haddii aad ku fiicnaato iyo haddii kaleetaba yaanay saamaynin berrito. Maalin walba maadadu way madax bannaan tahay, tii hore kuma exirna. Maanta su'aaluhu haddii qayb ay kaa siibtaan, ha niyad jabin, maadooyinka soo socda 100 waad keensan karaysaa. Sidoo kale ardayga wixii tashwiish ku furaya marka hore insha Allahu tacaala haba kusoo xisaabtamin. Guud ahaan magacaaga ilaali iyo magaca degmadaada iyo magaca dugsigaaga intaba. 12 sano oo dadaal ahaa maanta waxaanu guranaynaa natiijadeedii. Natiijo fiican baa insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Magaceenna iyo magaca degmadana kor inaa usoo qaadaan, magaca naftaada iyo reerkeenna, ina hebel hebel ama ina hebel baa lagu dhahaa, intaasaa ugu muhiimsan. Puntland oo dhan oo 24,000 oo arday ay gelayso, kaalinteeda cid maanta kaa sarraysa ma laha. Meesha adiga isdhigtid baad ka soo qaadan doontaa insha Allah, waad guulaysanaysaa. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.